Ma macallin adigu maxbaad ka taqaanaa?
May, diinta kiristanka waxba kama aqaan, laakiin xabashidii meesha deganayd baa waxaa sidatay markaa muusoo qaatay. Markaan arkayna waan soo saaray. Markaa ma Muusaad leedahay waa nin Sacad Muuse ka daa?
Adigu yaad tahay? Yaad ka tahay adigu lamaad?
Anu dhalintii kacaanka Hargeysaanahay, walaal.
Maad cid ba ahayn?
Dee dhalintii kacaanka Hargeysa ilan arday badan baanu ku wada jirnay, sida in Cali Bilayo, ina Moogahan Hargeysa maayarka ka ah iyo dadkan oo dhan baanu wada ahayne.
Ina Moogamiyuu idinkula jiray?
Dhalintii kacaanku 3500 oo arday baanu ahayn oo maanta reeray noqdeen. Ahaa ina Mooga maa taqaanaa? Axmed Mooga halkuu ku guursaday, halkuu reer ku dhalay?
Ma dhalinta kacaanku ku jiri jiray?
Dee haa, iyo kan la idhaahda ina Cali Bila iyo
Ina Cali Bilanama oor faradii dhalinta kacaanku ahaa.
Haa, waxaan meesha maraya dadka caayo oo dhaniba oo dhalintii kacaanka. Markaa way isqariyaan, anu waa isa sheegaaye.
Oo adiga maxaa lagu odhan jiray? Naanays ma lahayd? Qaar baan ka aqaaniye anigu waan ileen guri.
Waar hadduu reer Burcaad ahayde, beri baa waxaanu wada ciyaaray dhalinta kacaanka iyo Daami baa kubad wada ciyaaraan kuu warrame.
De waan garanaya anigu guriga iyagu waabu ka sii jeeday oo dhalinta kacaanka geeda miidhan baa jiq ku ahaayo, gidaaraday kasoo daadaadan jireen, marmar xagga dambe kasoo dhici jireen dhalinyaradiyo. Waxaa haystay xilligaa aan garanaya Cawil baa haystay, kii diyaaradda afduubay.
Waa nin haddaba berigii kubadda ay wada ciyaareen dhalinta kacaanka iyo reer Daamiyeenu ka badinay, reer Daami baa naga badiyey oo Daami baa la shiiday. Dabeedna waxay dhahaan, maxaad noo shiidaysaan haddaanu dhalintii ka badinay? Dabeedna waxay dhahaan, dhalintu waa reer Hargeysa, idinku waxaad tihiin reer Daami. Marka ciyaalkan markii horeba waa la ilaashanayey oo nin walba wixii dhalay hooyadii dhashay meesha keentay baa la garanayay, laakiin markii dambena waa la boobo, waa la billiqaystay. Marka ina Mooga naga mid ahaa, Cabdikariim Axmed Mooge ka la idhaahda, iminka ina Mooge loo bixiya, anu ma garanayo hooyadii. Axmed Mooge meel wax ku dhalay ma aqaano, Axmed Mooge Liibaan ma aqaano, kan la idhaahdo ina Cali Bile. Dad badan baa nagula jira, way isqariyaan. Gulwadayaashii waa la waayey. Nin qofka odhanay guulwadaan ahaa arki maysid, soo maad garan.
Iminka waa iyo si wax qofka doonto noqo, laba arrimood ii kala caddee. Niyow loogadana aad sidato macnay ku fadhidaa ee iskamaad saaran meesha. Marka haddaad ciyaar dhalintii kacaanka ahayd, loogadan waxaad igu tiraahdaa, war anigu diinta masiixigaan haystaayoo waan qaatay, saasaanan u sitaa, halkaa u saartay, loogadan u saartay, ila waxaa tahay nin diintiisii ku faanaya iyo
War anu nin muslimaan oo shahaadanaya kowdhe.
Dee waaye iska qaadadaba
Laakiin dee Muuse qaatay oo Muuse Biixi baa sito, oo ilan ninka sawirkaa sita waa Muuse Biixi.
Maya, adigu maad iska qaadid? Marka maxaa faa'iidada kugu jirta ay tahay?
Dee waxaan tusayaa Muuse inuu gaal yahay, inuu gaal hogaaminayaan tusayaa dadka. Marka haddaad leedahay waa nin Sacad Muuse oo reer Samatarna, dee inaad ugu dhow reer Samatar. Haddaad nin muwaadina tahayna waxaad tidhaahdaa waa gaalkii kaniisad Hargeysa. Mana kaniisadu inooga dhisnayn halkan baarlamanka agtiis?
Walba sugni, anigu waa kuma fahmla inaan kaa anigu malaa anaa kaa bal qof kale oo inaga ra'yi duwanaan soo qabtay iska. Anigu asalba waxaan kaala hadlayaa macatabkaa haddaad haysatana hayso, haddii kalena iska dhig, waayo diin walba dadkeeda ayaa.
Anu mucatabka ma haystee, Muusaan u sitaa bahalkaa.
War Muuse macatab maahay, haddaad aakhiro ka soo heesto Isaaq oo dhan buu kufsaday oo waxaa uma joojiye.
Miyaan in adeer lagu rushaynin biyihii oon la odhan baptism waxaan la idhaha lagu rusheeyo qofku markuu dhasho, ama miyaan lagu soo samaynin Etoobiya abagadhuu ku rushayn?
Soo dhawow. Shaamow, ninkan Shaamo.
Samafalo, waa ku salaamay.
Aniga ninkana soo kala gaar, bal maxaad adigu ma dhegeysanaysa codkayga?
Haa, waa idin dhegaysanayay dee, laakiin ta koowaad waxa weeyaan dee loogadan u saaran Muuse waad ku dambaabaysaa un moogta.
Muuse looga maayo hadduu saliid saarto. Muuse waa ninkii shacabkii reer Sool xasuuqay, dhiigyacabka ahaa, waa ninkii abtiyaashiiyo Garxajisa xasuuqay, waa ninkii miyuu ma ka daba Muuse miyuu ka damqanaya waxaan nin macatab soo saartay?
Waa samafalow, samafalow, arrinka Waar soo noqo, soo noqo. Jamhuuriyaddii waa la ictiraafayaa doorkana, soo noqo. Israa'iil bayna ictiraafisee iminkay dhowdahay, soo noqo.
Waa nin karaaba ka daran Israa'iil inoogu yeedhay. Kristan baanu isku haysano, hadda ti Yuhuuddaad noogu yeedhay. Warniyo dadka waad la yaabashaa reer Sheekh Isxaaq.
Ma inaadeer soo noqo, soo noqo inaadeer.
Horta
Annagu Muusaan iska wada haddaanu Cabdalla Sacad nahay.
Samafalow, anu dadkeenna waan la yaabay.
Ablaamo amo Cabdalla Sacadow, magaalo ma lihidin, hal magaalo gaara ma lihidin.
Hargeysa yaale imse maayar baa ka soo qabtay.
Waar joog joog in shacbi ahaana Shacbi ahaana intaad leegtiin waad ogtoo dee Sacad Muuse, Makaahil iyo Jibraaba korkeed kuwan waa ka yartiin.
War maqaraab baa ninku.
Niyo waxaan ku weydiiyey, Sacad Muuse oo dhan baa Muuse ka qaxaye oo iskaga tegey. Anigu waad ogtay Makaahil haddaan nahay, waa anagii mar horeba wadani raacnay, ummadii kale wayna soo raacnay. Idinku Cabdilla Sacad, idinkoo ah waxa maanta Muuse aa u difaacaysaan, maxay faa'iidada idinku jirtaa tahay idinkoo gaaryoona way
Waa ninkaa la jakaas Hargeysu nagu qoray moogti annagu halka.
War Horta dee samafalow inaad ninkan odayga ahaa anu Cabdille Sacad ma aqaana, waxaan aqaanaa qaraaba. Ninku ma qaraaba muujo muujiye qaraab urursan.
War maya, waxaadan cayda joojiyo, waxaad iska joojiyo. Ninkan waa nin Cabdilla Sacade, haddaad doonaysa inaad caydo sidiisa u cayo.
Dee maxay baa qaraabtu?
Laakiin fiiri, hal reer baa maanta Sacad Muuse Hargeysa baabiyey, Jilib, waana jilibkaa Muuse ka dhashay, Xuseen Abakor la yidhahdo, Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil. Adigu ninkaagan Cabdilla Sacadow Waar isma saarna maaha, xilalka ugu badan kuwa reer miyiga waa la iska rartay une.
Isma saarnee reer Sabatar dhawelina.
Xilalka ugu badan yaa haysta, wakaaladaha ugu badan yaa haysta, hay-adaha ugu badan yaa haysta. 60 hay-adood Nuux Ismaaciil bay cid kalama haysto. Berigii Garxajiska ay eriyeen bay la hadheen. Maxaad moodaysaa dagaalkii Garxajisku siyaasad buu ahaaye in maryaalool inta loo soo urursaday Garxajis, iyaguna reer miyi bay ahaayeen oo iska qaxeen qabababac, intiibaa hay-adii oo dhan ay la wareegeen oy guryihii wada kiraysteen oy meel walba. Iminka reerkaa yaree Cabdila Sacad reer Deri bay ka yihiin Nuux Ismaaciil oo dhan haddii la isu geeyo. Reer Deri ma leeka, jilibka reer Deri leena Cabdila Sacad ma leeka. Gadiid iyo labada u roonrooni waaba Axmed iyo Gadiid, Xoosh iyo kuwan kale dee kaaryoona ba iyaga sii
Haaye, iminka meesha waa la ictiraafayaa, saasaad ku baxday adigu.
Adigu waxaan ku weydiiyey, maxaad waxaad ku soo kordhinaysaan maxay tahay iminka nimanka Xuseen Abakor? Maxaad ku kordhinaysaan oo idinka laabta u garaacay? Ilan Gadab Jibriil Abokor baa ka cararay, Makahayl baa ka cararay, Cabdilla ummadii oo dhan baa ka carartay. Maxaad ugu ballan qaaday soo ka cararay ninkiiba bow? Wallaahi waya.
Samafalow, samafalow, inaad dadkan eeg mailma Xasan Rukuubiyo.
Gebigoodaba afar qof weeyaan, codna male.
Dee haaye, dadkan inaad cay anu macaaye, anu qodaalkaanu nahay oo beri baa waxa dhacay oday reer Dalaley mid qaraabaa ka jara hilib dalqe, dabeedna waa la isku laayo, kunin baa iskaga dhintay oo muujamuujiye qaraab urursada ababuuno anaa bagaa lagu dilay. Maanad maqal gabayga nin aqoonyahan oo taariikhdana yaqaan baa tahay.
Anigu maya, waxaan la yaabay aakhiru zamankan.
Waayo afarta ilmaha Bokor adeerkood baa tahay, ma ogti?
Faahiye warkanama soo qabtaaniyo aniga wareedha kuwan caanka ah, khaanadii kale caanka iga soo wareerinayaan soo qabadaas.
In adeer horta mid kalena waan doonaya inaan dadkan weydiiyo taariikh la qalday, inaan dadkan weydiiyo. Samafalow, meesha yaree Somaliland laydhaa ma Ingiriis bay xorriyad ka qaadatay mise Talyaani baynu xorriyad ka qaadanay?
Wareedha waxaa garan maynaa anaga, miyaadna arkayna inaanu calankii Soomaaliya siino?
Dee waan arkayaa calankan Soomaaliyeed oo 1958kiina dul sudhan baa 4 cishaynu ayuu ina dul sudhnaayoo Talyaanigaa haystay. Markaa 4 cishuu Talyaanigu ina haystay.
Ar waxaasi waa been weeyaane. Calankan gebigiisu 60kii markii lagu dhawaaqay ayaa waqooyi lagu sameeyey. Waxaa 64kii 54kii been weeya, waxaas la iska samaystay. 54kii baana la siiyey maamul hoosaad iyo waxaas wax la maqli kara maahe. Calankana halkan Hargeysu ayaa lagu sameeyey, sidaasaynu calankii ku gelbinay, xaggaasaynu geynay. Dee waynagaa sooba qaban laha.
War lama geyna calankan in adeer taariikhda runta marka laga sheego, Cabdilaahi Ciise Maxamuud iyo waxa lahaa nimankaa koonfurta markii Ingiriisku iska duuduubtay bay ina dul dhigeen oo wayna hubiyeen. Iminka calanka Jigjiga, calanka Jigjiga sudhan haddaan soo qaadano ma Etoobiyaynu ka xorownay?
Maya, waxaad noo sheegtaa ilaan waqooyi iyo koonfur, waqooyi baa 4 cisho horeyso hor qaadatee, yaa inoo keenay wax loogu soo dhigo? Dhingad baa lagu keenay, oog lagu keenay. Adigu inaadeer hadoon ii kala wadin, maxaa ma Isaaq iyo Daarood baad ka hadlaysaa kowdhi? Maxaad balaan ku fahmay? Maxaad ka hadlaysaa adigu?
I dhegayso, iminka adaa Daarood baad kala qaadqaaday, waxaad tihi Siciid Harti, reerkan kuu tiray Siciid Harti waa tiri. Okay, markaad leedahay Daaroodka kala saarayso, dashiishuu ka mid yahay baan kuuri Tiinle iyo Idifacal. Idifacal waa Majeerteen. Dadkan kuu tirinaya waa Harti baan kuu tirinaya. Kuma tirin Mareexaan, kuma geyn Ogaadeen, kuma tirin cid kale, kuma tirin.
Harti meel Daarood ahayn?
Dhagayso, Ogaadeen waan hayaa maanta, Mareexaan gacantaan ku hayaa, Ilaahay waa kaygow. Mareexaan baa jeerasha Burco ka buuxa oo Ogaadeen baa ka buuxa oo maxaan ku dhahaa weerarka Laascaanood ka soo galay. Markaan runta kuu sheego, waxaanse ku leeyahay markaan Tiinla ku leeyahay, Tiinla ma taqaana adigu? Tiinla Dashiishuu ka mid yahay markaan runta kuu sheego.
Inantan aan ku loox guuraya suuka ay fahmna iminka.
Bal haye, sug, bal idinfacla, dhegayso, dhegayso inaad qaadiyo.
Waan ku soo arkay, dhegeyso.
Waa intaan arkaan ana kuu sheegaya, dhegaysan, jeelasha ku hayee, intaan jeelka ku haya baan kuri, idinfaclaan haya baan kuri, oo geesaguulaan haya baan kuri, oo reer waraq baan haya baan kuri, oo farqacaaglaan haya baan kuri, oo waxaan haya baan kuri, Cumar Maxamuud baan hayaa, oo Ciise Maxamuud baan hayaa, oo Cismaan Maxamuud baan hayaa.
Waan ku fahmi waaye.
Dee waad ituuraysaa markaa, soo maha?
Haa, maba ku fahmayaba, waan kugu dawaqayba. Intifaaclaan hayaa maanta oo dhan iyo Dashiishaan hayaa. Ma Daarood baabanu kaala hadlayna anigii. Daarood baa ku ciilay, waa Daarood nimankaad dhulkooda ku qabsatay. Eg, muhiimadda waxa weeye Isaaqu dhuluu leeyahay miyuu Daarood ku qabsaday? Waa maya. Burco miyaa lagu haystaa? Berbere miyaa lagu haystaa? Gabiley miyaa lagu haystaa? Arabsiyo miyaa lagu haystaa? Waa maya. Dee adigu unbaa inayay lagaa soo dhaadhiciyey uun. Muxuu ahaa waxaan ayaa ma jeerteen Dhulbahanta waa annaga oo waa reer Somaliland. Xaguu ka yihi Somaliland? Orado adigu qasab kaga dhig Somaliland soo ka indhaha.